Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa khilaafka ka dhex jira madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo keenay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheego in afgembi uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale arrimaha siyaasadda ee taagan waxaa ka hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada oo kulan deg dega arrintaasi ka yeeshay kana wada hadlay. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa arrimahaasi oo waxaan eegi doonaa bal halka la kala marayo iyo waxa ka dhalan kara khilaafkan taagan ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya aqoon-yahan Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Waxaan jeclahay inta aanan u gelin falanqeynta barnaamijka marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey afgembi balse uu fashilmay. Daawasho wanaagsan.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, In sida la rabo laga yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaam.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan usoo daadegno falaqeynta barnaamijka. Injineer Axmed Warsame Abtidoon, soo dhawow.
Maxamed, waa mahadsanta, waa dhowr.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey isku day afgembi. Hadalkaasi ra-iisul wasaaraha sida ayuu kuugu muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horeysa waa ku salaamaya, waana ku mahad celinaya. Waxaan kaloo maaragtay salaamayaa stuudiyaha dadka kula jooga ay kamid yihiin maarata injineerada iyo haweenada kaleba, waana ku mahad celinaya. Salaan kadib, runtii hadalkaasu waa hadal jiro weeye. Wuxuu iila muuqdaa waa mide wax yar. Horta waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha si waxaan si fiican mawduuca loo fahmo aan wax yar dib u celiyo. Afgembiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu Isniinta isku dayey, siduu hadda uu prime ministerkuna sheegay, ma aha afgembiga ugu horreeyey. Wax yar haddaan dib u celiyo, bishii Abriil afgembi muddo kororsi ah oo maquulisa ayuu isku dayey. Reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba arrintaas waa ka hortageen, badbaado qaran baa ku samaysatay. Isla markaas de markiiba markuu arkay arrintii inay cariiri gashay, inuu mataqaanaa lagu hareereeyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya, wuxuu madaxweynuhu waktigu ka dhammaaday hortegay baarlamaan waktigii dhammaaday oo iyaga laftooda aan sharciyad ku fadhin. Ogowowna marka uu madaxweyne waktigu ka dhammaaday uu samaynayo muddo kororsiga, muddo dheer baaba waktigiisa kasoo dhammaaday. Taas waxay keentay inuu isla markiiba u cararo xagga iyo Villa Hargeysa oo meesha fadhiga u ah baarlamaanka. Baarlamaanka hortiisana uu khudbad ka akriyey uu leeyahay waan iska wareejiyey amnigii iyo doorashadii intaba, kadib markuu ku guuldaraystay inuu doorasho meel mariyo. Waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo Xasan Cali Khayre oo ahaa prime ministerkiisii hore, waxyaabaha ay ku kala tageen waxay ahayd doorashaa la qabanayo iyo lama qabanayo. Hoosaan usoo daadegna haddaba wixii Isniinta dhacay isku day kale ayay ahayd, kadib markii uu prime minister Roble uu wax ka bedel is yiri guddiyadii musuq maasuqa iyo waxisdabamariska ku mataqaanaa ay ku soo baxday, guddiga xalinta khilaafaadka khaasatan oo cabashooyinkii laga keenay doorashada waxba ka qaban waayey. Taas ayaa keentay inuu guddigii uu farageliyo prime ministerku. Taas ayuuna ka carooday madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya fadhiya in uu yidhaahdo prime ministerkii baa shaqada ka qaaday. Habeennimadii uu soo saaray warqad qoraala, prime ministerkii shaqadii oo dhan waa ka fadhiisiyey, la abuuray xataa dacwado Buu xaday iyo alaab buu qaatay iyo wax aan runtii nidaamka dowladnimada aan ku fiicnayn, nidaamka siyaasiga aan ku fiicnayn in maaragtay nidaamkaas loo adeegsado. Taas ayaa keentay inqilaabkiina wuu fashilmay. Runtiina inqilaabkan inuu fashilmo waxaa ugu wacnaa Maxamed Xuseen Rooble oo runtii si geesinimo leh uga hortegay, isagoo weliba lugeynaya xafiiskiisii abbaaray, Maxamed.
Laakiin sidee ayaa inqilaab loogu tilmaami karaa tilaabo madaxweyneha uu qaaday oo ah in ra'iisul wasaaraha uu yidhaahdo inta baaristu ay soo dhammaanayso shaqada ayaan ka joojiyey? Sidee ayaa loo dhihi karaa inqilaab oo madaxweynuhu sameeyey ayay ahayd arrintaas?
Maxamedow, inqilaab bay ahayd. Waxaan wax siyaasadda ku cusub maaha, ma garanaysaa, way dhacaan. Tunisia ka dhacday ayaa dhawatay prime ministerka la inqilaabay, wadamo badan bay ka dhacday. Waana tanuna waa un mid lamida iyadii oo kale. Hadday eedaynu jirto, eedayntu de waa eedayn dowladdii ku lug leh. Waxay ma aha wax uun sahal la yidhahdo shaqa lagaa fariisiye ma aha, agaasimana ma aha, nin xil hoosaan haye ma aha, the highest positionka ugu sarreeya ninkii hayay weeye. Marka waxay u baahnayd, waxaa loo saaray weliba rag ciidana loo saaro. Waa iyada lafteedu marka laga eego xagga sharciga madaniga aada u qaldano. Waxay in guddiyo parliamentarian la saaro, siyaasiyiin loo saaro, rag rug cadaaya oo siyaasadda iyo ma garanaysaa muddo dheer ku soo jiray, ama madaxweyneyaal hore ah, ama mataqaana xaakimiin hore ah, sida caalamkaba laga yaqaan, in inta loo sameeyo arrinta horta si hoose loo eego. Ma aha in layskama dhigi karo prime minister dalka hogaaminayay dhul buuxada, layskama dhigi karo, wax sahlanna ma aha inay afkoodaba ka soo baxdo ayaa lafteeda hadda inuu dib loogu raacdo been abuurkaas laftiisa, maadaama niman saraakiil way ku amru yidhi dib u eega, hala fiiriyo, iyagina waxay yidhahdeen wax meesha yaalla maaha. Midda kale, qosol kale, Maxamedow, oo la yaab kale oo ummad cid kasta hadday maqasho ay la yaabayso ayaa waxay tahay in taliyaha ciidanka badda inuu inta soo istaago saxaafad oo yidhaahdo prime ministerkii aniga i xukumay ayaa dhul xaday inuu yidhahdo. Horta taas lafteeda waxay tahay ihaano kale aad arkaysid nidaamkii dawliga ahaa meesha lagula kufay Soomaaliya. Taas ayaa kuwa caddaynaysa. Waa midoo sharciyad uma laha taliyaha ciidanka badda ama taliyo kaleba inuu inta saxaafad tago uu maaragtay ka hadlo, sharciyad uma laha. Waa inuu horta haystaa mataqaana awooddu taa ku samayn lahaa. Midda labaadna, in ma garanaysaa waxa uu ku hadlo ayaa dembi ah oo loo baahan yahay isaga in hadda baaritaana lagu sameeyo, lana xiro, guriga lagu xiro, house arrest sida saraakiisha sarsare layskama xiro, xabsi lama geeye, house arrest lagu sameeyo, dabeetana la baaro. Marka waxa dhanba waxaad arkaysaa waxa la soo malookeeyey oo ma taqaannaa been abuur ah, karaamadana looga ridayo si inqilaabkan u hirgalo ayaa loo sameeyey arrinta tan. Waxaana caddayn cad u ah oo hadda maragma doontaa in gurigii prime ministerka iyo la hareereeyo iyo xaafiiskiisii la hareereeyo oo mataqaana uu ku fekero prime ministerka inta magacaawdeed saas inqilaabkii waddankaba saa ku qabso. Tan kale oo iyadana qodob saddexaad ah oo ku marag furaya inqilaabkan ayaa wuxuu yahay maalin ka hor markii Scuola Polizia xafladda lagu qabanayay hadalka oo Mursal jeediyey, hadalkaas laftiisa wax badan buu noo ifiyey, ummadda dhan u ifiyey in ma garanaysaa la doonayo wax la damacsan yahay iyo nin sarkaala oo laba darajo inta kor loo dallacsiiyey. Waxaad arkaysaa waxaasoo dhan wax la soo maleegay, laga soo tashaday, la soo la isku soo abaabulay inay tahay. Marka inqilaab buu ahaa, inqilaabkaasna waa ka dhicisoobay. Waana arrin u baahan in madaxweynaha waqtigu ka dhamaada laftiisa baaritaanna lagu sameeyo, xabsi gurina la geliyo, aanu guriga ka soo iska soo bixin villada ilaa iyo maaragtay arrintiisa sharciga uu ma taqaannaa meel marinayo ama laga soo saarayo ujeedooyinku ah. Barnaamijka kalena dowladdana la wado isaga kulliga aan door uusan ku yeelan waxa hadda, hadday tahay doorashada, hadday tahay dib u sixidda qaladaadkii dhacay, waxaasoo dhan uusan door ku yeelan.
Waa tahay. Waa tahay. Ra'iisul wasaaruhu waxaa kale uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay musharax, islamarkaana looga baahan yahay in uu ahaado musharax oo halkaas uu ku ekaado uu faragelinta ka daayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyadoo uu ku eedeynaya ra'iisul wasaaruhu in uu sameeyey afgembi oo uu ka dhicisoobay, haddana sidee ayuu u sii ogolaanayaa inuu yidhaahdo waa musharax ee musharaxnimada ku ekaado?
Aad iyo aad baad mahadsan. Su'aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Arrintaas waa arrin qaldan. Prime ministerku waa ku qaldan yahay, musharax ma noqon karo, ma isi soo taagi karo, inqilaab buu sameeyey. Waa in arrintaa lagu dabagalo, waa qaacinnimo.
Waa qayr, waa ma taqaannaa qaa'inul wadan weeye. Waa in dabagal lagu sameeyo, waa in sharciga la horgeeyo, waa in guddiyo baara loo sameeyo. Runtiina shirkii shalay golaha wasiiradu waxyaabaha aan tabay oo aan meeshaas lagu soo bandhigin waxaa kow ka ah in la yidhaahdo maaragtay guddiyaa la saaraya iyo sidii waagii horeba 5-tii sane la soo dhaaf waxaan baranay guddi baa la saaraa, meesha lagama soo qaado. Waxay ahayd in guddi la magacaabay, shaqadooduna cayiman tahay, shaqo cayiman oo qodobka koowaad iyo qodobka labaad loo diro, la baaro inqilaabka qaabka uu dhacay, cidda inqilaabkan ku lugta lahayd, haba uga horeeyaan taliyayaasha ciidamadu, in giddi shaqo fariisin lagu sameeyo, in giddi cadaaladda la geeyo, in dhammaanba reshuffle wax la yidhahdo, dib u habayn lagu sameeyo nidaamka dawliga ee hadda taagan, in dib u habayn lagu sameeyo, waxa dambiilayaashana laga miiro, dad cusub oo ma garanaysaa nidaamka dawliga hore u sii wadi kara ilaa doorashada ka soo dhamaystirmaysana meesha la keeno.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in ciidamada ay si toos ah xukuumadda u hoos tagaan oo asaga ay ka amar qaataan. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda miyaa ciidamadu hoos tegayaan mase madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada?
Maxamedow, ereygan ah madaxweynaha taliyo ciidan ah waa erey faham qaldan laga bixiyo dastuurka. Madaxweynuhu waa marka lagu leeyahay madaxweynaha ayaa taliyo ciidan ah, waa protocol. Horta dadku horta waxa weeye waxaa fiican in wixii horta ama aqoon loo yeesho ama la raadiyo ama dadka si fiican loogu sharxo. Waa protocol wey. Sida halkan waddankan aan iminka joogna Ingiriiska, boqoradu ay taliyaha ciidamada u tahay, laakiin siyaasadda maamulka ciidamada prime ministerka ayuu hoos tagtaa, isagaa maamula. Haddii qof la dallacsiinayo waa in wasiirka gaashaandhigu soo ma taqaannaa uu qofka soo magacaabaa, uu yidhahdo hebel hebel waxaasay ku mutaysteen, golaha wasiirada u soo gudbiya, laysla eegaa, laysla qaataa. Markaa kadib ayaa madaxweynaha protocol ahaan saxiixiisa looga baahan yahay in uu dallacsiintii meel mariyo. Madaxweynuhu taliyo ciidan sida loo dhigayo ma aha. Ciidanku waxay hoos tagaan wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha xoogga dalka wuxuu amar ka qaataa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qaabilsan. Maaha madaxweynaha inuu amar ka qaato, maaha madaxweynaha inuu wuxuu doono ku fushado ciidamada. Waa arrin qaldan. Wadamada dimuqraadiyadda ay ka jirto oo dhanna waxa weye nidaamka lagu shaqeeyo waa nidaam noocaasa. Maaha in madaxweynuhu waa madaxweynaha Ethiopia oo kale uu la mid yahay. Madaxweynaha Ethiopia waa head of state, waa sharaf, waa head of state, waa protocol. Haddii madaxweyne kale waddanka imaanaya isagaa soo dhaweynaya, haddii safiir imaanaya isagaa warqadaha ka qaadanaya, laakiin siyaasadda ma faragelin karo. Siyaasadda prime ministerka iskale, isagaa dalka maamulaya siyaasaddiisa.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey oo ka hadlay saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan sida militariga ama ciidamada xoogga, booliska iyo saraakiisha kale. Marka hadalladii ay kaga jawaabeen hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in saraakiisha iyo ciidamadu ay si toosa xukuumadda u hoos yimaadaan, sida u aragtaa?
Runtii Maxamedow, mid waxaa loo baahan yahay inaan daawadayaasheedii annagu isla fahamno oo aad iyo aad muhiim u ah. Taas waxay tahay 5-tii sane lasoo dhaafay taliyaasha ciidamada, ama booliis ha ahaadaan ama kuwa magacyada loo baxbaxsaday ee baaleyd iyo garugar iyo wax loo bixiyey iyo duufaan iyo ha ahaadaan, waxaasoo dhani waxay ku dhex milmayeen oy ku dhex jireen oy qayb ka ahaayeen wixii dalkan ka dhacay. Dagaalka Dhuusamareeb bay galeen, dagaal siyaasad la isku hayo ayuu ahaa, ma ahayn dagaal ma taqaannaa ciidamada ay soo galeen. Jenaraal Odowaa laftiisa safka hore ku jiray oo meesha ka dagaal galay, Farxaan Qaroolaa ka dagaal galay, waxa ka taliyaasha dhan baa wixii Xamar ka dhacay taliyaha booliiska qayb ka ahaa. Mudaharaadyada dadkii leynayay bay ahayn, xabadaha ku furayay, hadday tahay kii Abriil, kii May iyo kuwii ka horreeyaba hadday tahay. Taliyaasha ciidamadu ilaa iyo kasoo bilow maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay, August 2017 kasoo bilow ilaa weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa iyo maantay, mar walba taliyaasha ciidamadu lug bay ku lahayn wax waddan ka dhacayay. In la aqbalo maaha, in loo ogolaadana maaha nimanka intaas oo aafo dalkan ka geystay in maanta lagu tilmaamo taliyaal ciidan. In laga qaado jagooyinkay ahayd, in dhammaantoodba ma taqaannaa baaritaan lagu sameeyay ahayd.
Waxay ahayd in lala xisaabto, isla xisaabtan lagu sameeyo. Maxaa horta loo igmaday taliyaha booliiska? Maxaa loo igmaday taliyaha militariga? Shaqadoodii loo igmaday ee ma taqaannaa job descriptionkoodii in dib loogu noqdo. War waxaa kale aad faraha kula jirta dee shaqadiinii ma aha. Siyaasadda shaqo kuma leedin, amnigaad shaqo ku leediin. Al-Shabaab ma la dagaalamteen? Xaggeed kula dagaalamteen? Maxaad xorayseen? Su'aalaha noocaasa in la weydiiyo taliyaasha ciidamada, kuwa hadda joogana dhammaantoodba in waxaa laga dhagaysta maaha. Yaasiin Farey waxa weeye wuxuu joogaa nabad sugidda oo taliya xigeen ka yahay. Dil inuu Ikraan ragga gacantooda ay ku baxday inuu ahaa ayaa marag cad loo hayaa, kamarooyinkii sawirada loo hayaa, baabuurkiisa lagu qaado. Nimanka in wax la weydiiyo maanta ma ahayn, in baaritaan lagu sameeyo waa haddii la doonayo dalkan in xalaashi lagu soo celiyo, xaaraantiina la soo afjaro, in mataqaana waxay baaritaana lagu sameeyo, shaqooyinka oo dhanna laga qaado oo dad cusub oo aan waxaan marnaba ku lug yeelan in meesha la keeno. Maxamed.
Waa tahay, waxaan jeclahay dadweynaha in lala wadaago hadalka ay jeediyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee booliska iyo ciidamada xoogga oo ku aadan jawaab ka bixinta hadalkii uu hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamadu ay si rasmi ah u hoos yimaadaan ra-iisul wasaaraha. Daawasho wanaagsan bal saraakiishaas iyo siday arrintaasi ay uga hadleen.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka, anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay, isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay, dareeska uu u gashaday, dhibaatadii uu u soo maray, saaxiibadii faraha badnaay ee kala duunaa ee annagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay, iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay. Waxaan rabaa marka, anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa Xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeennu nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaas oo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban kara ma jirya. Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan? No.
Dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelsha lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad, ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa og tihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo boliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo boliis baa shaqeeya. Waa og tihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, hoggaankaannu u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka booliisku waa gaamure, 78 sanuu jiraa. Ma aha ciidan haddeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamsa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaadda ee taliska guuda ciidanka booliiska ka timaadda waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga iigu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. Iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hoosaysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliyaa waxah iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxaa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo feestadeennii dhoweyd, sidaannu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxa keliya oo ii dhimanaan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, Ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ishaada qabato, adaa boliis u ah, adaa samirka lagaa rabaa, adaa dulqaadka lagaa rabaa, hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay. Shacabka wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqayno, dareenkiisuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeenna saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahay.
Injineere, waad maqlaysaa saraakiisha waxa ay sheegeen in aysan sinaba ugu doonaynin in xilligan ay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Go-aankan saraakiisha ay qaateen ma noqon karaa mid badbaadiya dalka oo cabsidii laga qabay in madaxda qaarkood ay boob sameeyeen oo dhinaca doorashadu ay ka cabanayeen musharaxiinta qaarkood noqota mid keenta in arrintaasi ay saraakiishu ku hortagaan oo boob aan lagu samaynin magaca ciidamada Soomaaliya, sidaasna saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliya ay bannaanka uga noqdaan arrimaha doorashooyinka oo doorasho xalaal ah sidaas dalka ay uga dhacdo?
Runtii ma u malaynayo, saa horeba kugu soo sheegay, nimankan mar horey waxa ay maaragtay gacmahay dhiig ku wataan, dhiig Soomaaliyeed, aan wax dad aan waxba galabsan oo xaquuqdoodii u diriraya ayay gacmahooda ma taqaannaa la galeen. Marka iyaga waxay ahayd, horta waxaan rabaa wasaaradda gaashaandhigga sideedaba sidii uu madaxweynaha muddaxileed ku dhammaada u yimidba, waxaan filayaa ilaa iyo lix taliye, taliyihii lixaad weeye Odawaa, intii kale waa la shaqayn kari waayeen, sababtoo ah waxa loola imaanayay wax aan sharciga ku jirin weeye. Waxa ciidamada loo adeegsanayay in la yidhaahdo hebel yuusan dhoofin, hebel yuusan imaan, hebel hala soo qabto, hebel ciidamaha loo diro. Waxaasuna ma aha nidaamka dimuqraadiga, qaabkaas uma shaqeeyo. Qaabkaa waxaa u shaqeeya nidaamka militariga ah, dictatoriga ah ee 21-kii sane ee Maxamed Siyaad Barre waddankan haystay, nidaamkii looga bartay oo intaa uu ku shaqaynayay ahayd hebel soo xira iyo hebel soo qabta, militariguna uu siyaasadda ka mid ahaa. Waxaasuna wadamada dimuqraadiga kama shaqeeyaan. Nimankaanu hal dariiq bay leeyihiin, waa in giddi shaqa ma taqaannaa jagooyinka ayaan laga wada xayuubiyo, dabeetana dad nadiif ah oon siyaasad shaqo ku lahayn oo shaqada loo igmaday ee ah shaqada mucaskarka ama shaqada amniga ee siyaasadda aan lug ku lahayn in dad lagu hubo in meesha la geeyo wey. Marnaba wax la aqbali kara maaha dad noocaas oo kale. Waxaad ogtahay Odawaa intaan la keenin dadkii saraakiil wada rugcadaa ah oo garanaya nidaam mataqaan academica ah, garanaya nidaamka militariga ayaa meesha joogay, wayna la shaqayn kari waayeen Farmaajo iyo prime ministerkiisaba. Taas ayaa keentay in wiilal yar yar oo dowladnimo soo arag oo nidaam aan garanaynin oo shaqadooda aqoonin in meesha la keenay, meelaha ka dhaardhaartaan, dadka handadaan, dadka soo xirxirtaan, dadka laayaan, dad noocaasa oo gebigoodaba ma taqaannaa xilliga Al-Shabaab ku aqliyeystay, dad noocaasa inuu meesha keensado oo ma yidhaahdo jenaraalaad tihiin, sarreeye guutaad tihiin, sarreeye gaas baa tihiin, wax noocaasa ma taqaannaa lagu maran habaabiyo. Taasa wax la aqbali kara maaha. Prime Minister Roblana anigu kulley waxaan kula
Marka badbaado ma u noqon kartaa arrintan doorashada Soomaaliya?
haddii aan meesha laga saaray badbaado maaha. Weli waxay la shaqaynayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, weli la shaqaynayaan, weli asagay ku xiran yihiin. Waxa keliya oo badbaadin karaan doorashada iyo nidaamka hadda dawliga ah waxay tahay iyagoo meesha laga bixiyo.
Waa tahay. Sidoo kale golaha wasiirada ee Soomaaliya shirkii ay yeesheen waxa ay ka soo saareen qodobo dhowr ah. Waxaan jeclahay daawadayaasha marka hore inaan la wadaago wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii shirkaasi looga wada hadlay iyo qodobadii laga soo saaray kulankii golaha wasiirada. Daawasho wanaagsan.
Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa.
Waxaanu ra'iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021na waxa la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeenna beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aada looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aada u soo xoogeysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Waa tahay, injineere, golaha wasiirada ee Soomaaliya kulankan deg dega ah ama khamiislaha inkastoo ay shiri jireen, haddana laakiin kulankan iyadoo kulamo hore aysan dhicin ayuu si deg dega ku dhacay. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah waxaa la sheegayay markii hore xubno ka mid ah golaha wasiirada inay ka soo horjeedaan, xubnihii lagu eedeynayay inay ka soo horjeedaan ayaa ka soo qayb galay. Taasi ma muujinaysaa in golaha wasiiradu ay isku waafaqsan yihiin go'aanka ra'iisul wasaaruhu uu qaadanayo?
Anigu kolley ilama aha inay go'aan isku waafaqsan yihiin. Xilli adigu hadda xasaradu jirto weeye, taas ayaa keentay inaan qaarkoodna ka aamusaan, qaarkoodna madaxa ruxaan. Aniga ma aaminsanay in ma taqaannaa ay golaha wasiiradu wax isku wada raacayaan inta ay joogaan koox ku xiran madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Maxamedow, waddanka laba qof ma hogaamin karto, waddanka waa inuu hal qof hogaamiyaa. Inqilaab baa la isku dayey in dowladdii la burburiyo oo dowlad cusub la dhistaa la isku dayey, doorashada laga tillaabsado, la yidhaahdo doorashadu gebigeedaba 2020-ka iyo 2021-ka ku ekeen, wixii 21 ka dambeeyana doorasho iyo waxaa lagama hadli karee 2 sano ama 3 sano ama 4 sano oo qof iyo coda ayaa la abaabulaya. Meesha loo socdo waa meeshaas. Ciddii wax garanaysa way fahmaysaa. Marka waxay ahayd horta inuu prime ministerku reshuffle sameeyo. Reshufflekiisa ama dib u baandhaynta maaha saraakiisha ciidanka oo keli ah, inuu golaha wasiirada laftooda dib u baandheeyo, in uu dad fikirka Farmaajo aan qabin oo raba doorasho inay meeshaan ka dhacdo, wixii qaldamana la saxo. Doorasho maxay ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa kuwii ilaa hadda la soo sameeyo dib loogu noqdo. Waa qasab, waxaa qasab ah doorashadii la boobay, kuwii malxiiska lala yimid, kuwii mataqaan dadka gafuurka duubta ay meesha yimaadeen, kuwa cidda ma taqaannaa doorashada samaynaysa aan la kala garanaynin, wax alla wixii cabasha ay ka timid in dib loogu noqdaa waa qasab. Waana waxa uu diidan yahay, uu diidan ninkan inqilaabka u sameynaya. Marka reshuffleku waa inuu ahaadaa wax nidaamka uu prime ministerku rabo doorashadu inay u dhacdo inuu la qabto. Kuwaasoo keliyana maaha, doorasho inay dhacdo waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada ayay qayb bay ka yihiin. Maamul goboleedyaduna runtii qayb ka mida oo waxaa jirta aan shacabkooda mataline, madaxweyne waqtiga ka dhammaaday weli hoos fadhiya oo weli aaminsan inaanu dhimanu nool yahay weli eegaya. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, waxaa ka mid ah Galmudug. Runtii waxaa la rabaa in waxaasoo dhan dib loo baandheeyo, runta laysu sheego, la yidhaha doorasho. Fiiri Maxamedow, dad baa waxay yidhaahdaan 2016-kii doorashadaasba waa la boobay, maxaa kan looga hadlaya boobkeeda?
Doorashadaas iyo tan mid bay ku kala duwanaayeen. Doorashadii 2016-ka dad looma diidayn inay wax doortaan, ilaa in la doortay sharxaan looma diidaynin. Lacag waa la isticmaala, musuqmaasuq waa ka dhacay, taas xaqiiqada waana ka hadalnay, annaga lafteena ka hadalnay ilaa xusuusaad waxaasoo laakiin looma diidin dad raba hamile siyaasadeed oo raba inay sharaxaan, sharaxaadooda looma diidin. Dad ma taqaannaa beelihii iska lahaa ama jifooyinkii lahaa looma diidin inay dadka ma taqaannaa yimaadaan cidday rabaan doortaan, looma diidin. Tan waxaa timid dad baa kursi loo xiray, kursigaas hebel buu xiran yahay, kursigaas malxiis keenso, war waxaas doorasho, waxaas wax laga yaqaan wey.
Waa tahay.
Marka Maxamedow, muhiimka meesha yaalla waxay tahay wixii malxiisnimada lagu keeno oo dhan waa in meesha laga saaro, dib loogu noqdaa, lana baabi'iya.
Waa tahay, rajadaada ku aadan shirka lagu ballamay arrimaha doorashooyinka looga arrinsanaya ee madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaaruhu ay iskugu imaanayaan iyo in laga gaari karo xal kama dambaysoo doorashada halkeedii looga sii wado.
Anigu rajo badan kama qabo, ma u malaynayo, mana filayo, mana sugayo in shirarka hadda socdaahi ay caqli doorasho ka yimaado. Doorasho waxaa laga hadli karaa marka arrinta taalla Villa Soomaaliya hadda la xalliyo. Marka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee inqilaabka iyo dhibaatada intaas 5ta sano ah soo waday ee dabadaabyo aan kala harin ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed, asagoo meeluu xukuumaba aan la arag oo xaafadaha Xamar uusan qaarkood tegi karaynin, in ilaa laga xaliyo taas oo ninkaan meesha laga soo saaro, ilaa laga soo saaro. Anigu labadii sano ugu dambaysa taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inta Farmaajo Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhex fadhiyo inaan dalkan doorasho aadayn, inuu weli wax maleegayo, in ma taqaannaa la helayo kuwa ka amar qaato uu ka mid yahay ma taqaannaa wiilasha yaryar ee saraakiisha laga dhigay, uu ka mid yahay Yaasiin Faray, uu ka mid yahay rag badan oo magacaabi karto, taliyaashu ay ka mid yihiin. Ilaa isaga meesha laga saaro, kuwaasna meesha laga bixiyo, nidaam xalaala oo doorasho loo jiheeyo oo Soomaali ku qanci karto meesha kama imaanayo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya, sidaa arkaysa, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddanka UK. Anigoo Maxamed Salla wada la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij waxaan kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.